Banaanbax looga soo horjeeda dilalka loo adeegsada mindida ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Banaanbaxani waxa uu ka dhacay gaar ahaan xaafadda Camden oo ahayd goobtii dhowaan lagu dilay labadii wiil ee Soomaaliyeed, waxaana kasoo qeyb galay saraakiil sarsare ee xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee wadankani Britain. Waxauna u dhacay banaanbaxa sida tan.
So the purpose of the gathering today is this group behind me are known as the Camden Against Violence Group. We're facilitating them to do a peaceful protest, a march today. They're doing this in order to raise awareness of gang crime, knife crime and violent crime that's currently being witnessed in the Camden community.
Two young men to knife crime. One young man basically survived, but he could have died easily. We've had multiple stabbings and knife crime and violence within our borough across London, and we're here today to say stop the violence. You have choices, you have other choices, and invest in our youth.
Waxaa loo banaan baxayaa sidii loo dhihi lahaa dhalinyarada in la safe gareeyo, maaragtay, dowladda ay wax uga qabato dhinaca dhalinyarada maalin walba mindiyaha isu haysto, isdilaayo. Waxayna u badan tahay, maxaa la lahaa, saa ogtihiin haddee dilalka ugu badan oo ka dhacaya London waxaa ugu badan dhalinyaro Soomaalida.
I'm Tulip Sadiq. I'm the MP for Hampstead and Kilburn. We're here to show support for the families who lost their young boys just a few weeks ago here in Camden. And we're here because we want to show support that we don't want it to happen again. It's something that's happened over and over again, and every time the community feels like they need to rise up and support the families, but also to make sure that it never happens again. And then it does. So this time we've got to give our commitment there'll be more resourcing, that there'll be more community work done. The fact that families have come together today will send a strong message to people in the council and in Parliament that we won't stand for this anymore. I've personally myself had a meeting with the Met Commissioner, Met Commissioner Dick, to talk about the increase in crime, both in
Meeshaan waa meeshii wiilkayga ku dhintay, Malden Road, Sadiiq Mohamed, 20 February waa meeshaan mareyno. Everybody, you know this place is my son is died February 20, Tuesday. Meeshaan waa meeshii wiilkayga ku dhintay, Malden Road, February 20, Sadiiq Mohamed. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaa janna firdowsi in Ilaahay geeyo, intii dhimatana Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo. Meeshaan waxaan isugu nimid oo usoo bannaan baxnay in aan nalaga joojiyo violence. Stop violence aan leeyahay. Anyway, stop.
Waxaa aad iyo aad ayaa dareenkaygu u kacsanya maanta. Waa ka aad iyo aad aan uga xunnahay wiilashaanadii meesha ku dhintay dartoodaa u soo baxnay. Marka maanta dareenka anagu aad iyo aad iyo u kacsan yahay.
Aad loogu dhammeeyo special midida. Awalna waan ka hadalnay, welina waan kasii hadlaynaa. Maanta haddaan nahay community Camden, waxaan isugu soo bannaan baxnay annagoo aan u kala harin kulli inta degan stateka oo dhan in aan macnaha codkeenna muujino, aan hal noqono, crimekaana sidii looga hortegi karo looga hortegi lahaa hadduu Ilaahay raalli.